Wow, galabta waa la wada guulaystay. Manchester United iyo Arsenalba guulo isku qaab ah ayay gaareen galabta, saaxiibayaal, min laba gool. Subscribe waa muhiim, like saar, siina share gareeya. Haddaba aan ku hormaro Manchester United. Garoonkooda Old Trafford waxay kusoo dhaweynayeen Sunderland oo kaalinta afraad horyaal kaga jirta, saaxiibayaal, inta aysan ciyaartu bilaabanin. Haddaba Amorim galabta waxaa muuqata shaxdiisi wax badan inuu kasoo bedelay. Markii ugu horreeyay goosha waxuu kusoo bilaabay Senne Lammens, taasoo keentay inuu clean sheet garoonka kala baxo. Haddaba waxaa kaloo safka koowaad soo galay Leny Yoro, wiilka dhallinyarada ah ee xawaaraha dheereeya. Sidoo kale De Ligt iyo Shaw ayaa gadaal taagnaayeen. Dalot ayuu kusoo daray garoonka. Tactic ahaan shaxda markay garoonka dheelayeen waxay u muuqatay 4-4-2 in ciyaarta gudaheeda ay ka ahayd sida caadiga. Qaybta hore Mbeumo iyo waxaa u tuurnaayeen ninkii lagu magacaabayay Benjamin Sesko, halka Mason Mount uu garabka saarnaa, garabka kalena Amad Diallo ayaa saarnaa. Saaxiibayaal, qaab noocaas kusoo gala tashkiilad ah shanta difaac waa calaamadaheed, laakiin 4-4-2 alaabuu soo diyaari maalin walba qaabkaa iskaga soo diyaarso. Haddaba daqiiqadii ugu horreeyeyba Sunderland dabkaa laga lumiyey. Weerar meel kasta kaga imaanaya ayaa ku socda, saaxiibyaal. Waxay u tabar waayeen Amad Diallo iyo weliba Mbeumo, labadaas oo banooniga si aan caadiyan iskugu dhufsanaya, gembiskooduna usii dheeryahay, ilaan waa xirfadlayaal wiilashan kasoo jeeda qaaradda Afrika. Haddaba bandhigii cajiibka ahaa ee garabkaas Manchester United ee ka samaysay ugu dambeyn way ka faa'iidaysteen. Mason Mount oo safka koowaad lagu soo bilaabay, Cunha keedka loo diray ayaa keentay in Mason Mount kubad uu soo karoosay Bryan Mbeumo inuu dishota dhexdiisa ku kontaroosho, kadibna cag geeska ka dhiga, saaxiibyaha. 1-0 Manchester United ayaa ku hogaamisay. United waa sii dagaalantay, gameka ayaga inta badan maamulayeen. Sunderland meel laga jiray fahmi waayeen. Granit Xhaka keligiisoo meesha agoon ku noqday, bandhigaan caadi ahaynaa meesha ka dhacay. Haddaba goolkii labaad ee Man United waa waxa ugu weyn la sugaayey siday ciyaarta u dili lahaayeen. Goolkii labaad waa imaaday. Wiilka joogga dheer ee reer Slovenia Benjamin Sesko ayaa kulankii labaad oo xiriira shabaqyada Premier League gaaraya, saaxiibyaal. Gamekii hore inkastoo goolkiisii saddex loogu bedelay, haddana caawo goolkiisii gool kale kama daba imaanin. Benjamin waxaa dhacday kubad foora gacan ahayd. Maalmahan Premier League waa laisla wada bartay, koox walbo fooradaba haddii la helo dishotaha laisku xareynaa, koox walba waa soo qaaday, jam aa laiskaga dhigaa. Waxayna soo xasuusinayaan waagii Stoke City horyaalkan ka ciyaari jirta oo garoonka dabeesha badnaa lagu ciyaaraya. Haddaba Man United ayna sidooda isku tijaabiyeen. Diogo Dalot fooro gacan uu dheer uu soo tuuro, saaxiibayaal, waxaa sii qaldeen daafacyada oo aan dishotaha dhexdiisa dhigeen. Halkaa waxaa taagnaa oo ku sugayay wiilka joogga dheer ee Benjamin Sesko, cag ayuuna geeska kale ka dhigay, saaxiibayaal. 2-0 Manchester United u dabaaldegtay qaybta hore ciyaarta. Waxay u qalantay weliba qaybta koowaad ciyaarta saddex, afar, shan inay dhaliyaan. Fursadaha ayagaa iska khasaarinayaan. Kubadda waxaa jirta Bruno Fernandes faraha foodooda gool ayaa kaga taabtay, birta ku dhaca soo laabatay, laakiin madax qaldan waxaa ku dhuftay ninkii Amad Diallo ahaa. Kama aysan faa'iidaysanin fursadaas. Fursado kalaa soo mareen, way iska khasaariyeen, saaxiibyaal. Intii qaybta koowaad ciyaarta dhicinba macalinka Sunderland wuxuu dareemay cadaadis, taasoo ku kaliftay inuu shan difaac galo. Difaacuu soo istaajistay, garoonkuu soo geliyey Adingra, wiilka yarkaa lagu magacaabay garabka weerarka dheelaya ayuu garoonka ka saaray si ugu yaraan goolashan ku socdo uu iskaga xakameeyo. Tii waa u suura gashay oo gool kale shabaqiisii lama gaarin, laakiin ciyaarta inay kusoo laabtaana ku adkaatay oo waa laga faa'iidaystay bilowgii hore. Tashkiiladii Amorim uu kusoo galayna maanta waa ay shaqaysay, waxaana muuqatay inuu soo canaantay wiilashiisa. Caajis ma jirin, ayaga dhan way wada dagaalamayeen. Casemiro soo laabashadiisa khadka dhaxane wax weynay ka beddeshay kooxdiisa, saaxiibayaal. Man United waa dadaaleen. Qaybtii labaad ee ciyaartaa lasoo laabtay, fursado kale abuureen, kama aysan faa'iidaysanin. Qaybtii labaad ee ciyaarta bedelay samaysteen, ciyaartooy fara badanaa bedel ku soo galeen. Waxaa ka mid ah Matheus Cunha soo galay, Dorgu oo kulankii maanta la fadhiisiyay ayaa soo galay. Dalot kaas kubad walba waa qaldan tahay, waxa u soo safaba Bortuqiisnimo meetaa ma aqaane, ninkaa uma qalmin. Haddana marka aad fiirisid garabkaas kale, Dorgu aa saaran, isna kubaddiisa aan faa'iido lahayn. So labadooduba waxba isma dhaamaan. Markaasaa is leedahay macalinka iskaga garaab, kanuu wax ka waayay, kanuu wax ka raadaa, maalinba mid waa la gartay. Taa oo ku khasbaysa United inay dambeed bidix ka raadsato suuqa kala iibsiga. Qasab ay ku tahay hadday rabtay inay dhinacaas kasoo adkeeyaan, saaxiibyaal, sababtoo garabkaas wax shaqaa kama jirto. Dhanka kale ayay wax walba ka imaanayaan, saaxiibyaal, oo Amad Diallo iyo Isaare iyo Bryan Mbeumo. Garabkaas kale ninka raranayo waxaa laga rabaa nin fursado fiican u abuuri karo. Benjamin Sesko ammaanuu mudan yahay. Kulankiisii labaad oo xiriir ayuu Premier League shabaqa gaarayaa, saaxiibyaal, inkastoo uu ku sigtay qaybtii koowaad dhammaadkeedii in penalty uu galo. Lugtaan dheer uu taagayo halisay ku noqon lahayd, inkastoo wejiga cayaaryaanka aysan ku dhicin, haddana Meesha uu ku taaga halisay ahayd, taasoo keentay in VAR soo farageliso ciyaarta lana fiiriyo in kubaddaasi ay penalty tahay in kale, laakiin United waa ay ka badbaadeen. Alxaasil, Senne Lammens kusoo bilaabashadiisii maanta Amorim waxay tusday in macnaha Bayindir wuxuu ku haystay baqalad garoonka inuu ku jiray maalmihii lasoo dhaafo oo dhan. Lammens muxuu dheeraa ninkan? Khaylada, isku xirka ciyaartooyda, qofka ka dambeeya siduu ula hadlaayo, sidoo kale kubadaha joogga dharane sarane isagaa ku guulaysanaya. Gooshiisa iskama dhex taagnayn, karoosyada lasoo qaadayo asaa raadsanayo, wuxuu leeyahay wuxuusan lahayn. Sidoo kale big chance lagu helay qaybtii labaad ee ciyaarta, one on one ahayd, isaga ayaa ka badbaadiyey, saaxiibyaal. Granit Xhaka qaybtii hore ee ciyaarta darbe holac ahayd uu tuuray, waa la ekaaday wiilka, waa dadaalay, taasaana ka dhigay, saaxiibyaal, inuu noqdo lama taabtaan. Gooshaas sabqaas waa la wareegay ninkaas. Amorimne yaanan kaa hilmaamin, dariiqii wuxuu raacay Sir Alex Ferguson. Wuxuu maanta ciyaaraya kulankiisii 50aad, saaxiibyaal. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, macallimiinta Manchester soo martane, shantii macallin u dambeydane dhammaantood way guuldaraysanayeen kulankooda 50aad. Keliya Sir Alex Ferguson ayaa ahaa ninkii guuleystay xilligaas 1987dii. Haddaba Manchester United hambalyaan leenahay, kaalinta sideedaad Premier League soo galeen, safka hore waxyar ka soo dhawaadeen, 10 dhibcood ay leeyihiin, lix dhibcood oo Arsenal ay hogaanka ku hayso ayay usoo jirsadeen, saaxiib yaal. The Gunners Arsenal igey, kooxda horyaalka Premier League sanadkan kula tartamaysa Liverpool, qaybtii koowaad ee ciyaartaba cadaadis fara badan ay saareen. Mikel Arteta galabta waxaa muuqatay inuu meel iska soo dhigay cabsidii faraha badneed ee lagu eedeyn jiray, taasoo ahayd inta badan inuu cabsado dhaxdan niman lixyaala soo wadageliyo tiro badan. Galabta waa uu qamaaray. Waxa uu sameeyey Declan Rice keliya inuu number 6 dhigtay, Zubimendi iska fariisiyey, Odegaard iyo weliba Eze soo safay. Galabta waxaa islahaa Victor Gyökeres waa galabtiisii, waxaanoo bowlers loo soo safay, Trossard dhinacaas kale u saaran yahay, Saka dhinacaan u saaran yahay, afar nin oo hal abuurayaala. Gyökeres galabta gool la'aan ma baxaayo aa iga dhex guuxaysay. Dabcan taageerayaasha Arsenalna taa way la qabeen. Haddana daafaca adag ee ciyaaraysa kooxda West Ham ayaa keentay inay fursadihiisu yaraadaan. Goolkii koowaad ee ciyaarta Declan Rice ayaa dhaliyey, saaxiibayaal. Kubad uu meel cidlaa ka helay ayuu shabaqa cuskiyey qaybtii koowaad ee ciyaarta. The Gunners Arsenal qaybta koowaad 1-0 ku mareen, laakiin warka aan fiicnayn ee The Gunners ciyaarta kaga soo baxay waxay ahayd in kabtankoodii Martin Odegaard oo garoonka dhaawac kaga baxay, weliba dhaawac inuu jilibka u muuqday ila ekaa. Haddaba weldaan leenahay inuu soo laabtaa rajaynaynaa, laakiin maqnaanshihiisa haatan Arsenal ma tabi doonto, sababtoo ah Eze ayaa joogo oo booskaas nambarka 10aad iyo nambarkiiba isku wato. Reer Arsenalna ayba rabaanba inay ninkan u ciyaaro, wax badan ay kusoo daalin kabtankooda Odegaard, laakiin maalmahan sida usoo laabtay bandhigiisa caadi ma ahayn. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta penalty ayaa imaatay, saaxiibayaal. Waxaa la islahaa waa goolkii Victor Gyökeres. Bilowgii xil ciyaareedkan waxaa maqalnaba qorshe ahayd in goolka rigoorada uu leeyahay ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Kulankii uu rigoorada dhalinayay markaan dib u fiiriyey, Saka garoonka kuma jirin, dhaawac uu ku maqnaa. Haa, goolna waa dhaliyey, kulankaasna waa baxa Saka. Gamekii caawa marka Saka qaatay, shabaquu cuskiyey. Haa, I think caawa gool u dhaliye Saka Gyökeresaa lahaa. Haa, strikerka waa in kalsooni lagu siiyaa. Maalmahan wax goola ma dhalinaynin, fursaday ahayd, ninka fursad waa waayey in lagu abaalmariyo ahayd. Laakiin Saka oo I think aan filayo kulamo badan, kulan 300 miya mase 200 oo xirayay maanta kooxdiisa inuu u ciyaarayo, isna goola u baahnaa. Marka labadoodii Saka dhahay anigaa goolkayga kusoo xiranayo, tiradan isbuuxda iyo waxaana isku xirxirana. Haddaba The Gunners 2-0 taasaa ku filnaatay, guulay gaareen, taasoo ka dhigay in hoggaanka Premier League si kumeel gaara usii qabteen, saaxiibayaal, oo haatan ana su'aal usii dirayaan Liverpool oo soo geli doonto daqiiqada yar kabacdi, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, ciyaartaasaan wada sugi doonaa. Arsenal waa xujeysatay Liverpool iyo Chelsea oo soo geli doonto ciyaartooda daqiiqada yar kabacdi. Viva the Gunners! Arsenal hambalyaan leeyahay, dhibciina waa qaadateen. Man United ayna hambalyo. Next game waa Chelsea iyo Liverpool. Habeen wanaag, saaxiibayaal.